يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Waxaan ku jirnay sifaadka, baabu macrifati tajwiid ayaan bilaabaynaa maanta. Waxaa loo ballansanaa imtixaankii Tuxfat Alatfaal. Marka imtixaanka waa diyaar, imtixaanka diyaar weeye, laakiin maadaama arday fara badan ay nagu xiran yihiin imtixaankaan gelaynin, wakhtigaan qaybinayna hal saaca kitaabkii baan akhrinaynaa, saacad kadibna waxaynu gelaynaa imtixaankii baynu gelaynaa insha Allah. So imtixaanku wuxuu bilaaban doonaa 8 ilaa 9, intaasuu imtixaanku socon doonaa insha Allah. Waxaana la soo gelinayaa linkiga Telegramka, qof walba halkaasuu ka furan karaa insha Allah biidn illahi tacaala. Qofkii halkan fadhiya warqad u baahan, warqaddaa la siinahayaa, warqadaasuu kaga jawaabhayaa insha Allah biidn illah. Ardayda nagu xiran ee aan exerciseka u lahayn inay imtixaanka ay online ka qadimaan ee naga maqan, iyagana saas oo kale waxay soo geli karaan website-ka Alxikma, pageka ugu horeeya ayuu saaran yahay. Halkaasaa registration baa samaynaysaa, magacaaga iyo emailkaaga, submit baad dhahaysaa. Marka groupka Telegramka ardayda imtixaanka galahaya baa lagugu soo dari, halkaasaad imtixaan ka helaysaa saacad iyo bar kadib biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka saa la yeelo. Saas oo kale liveka ardayda ku jirta oo kale ee la socota, hoos waxaa ku qoran linkiga aad ka soo geli lahayd. Haddaad hoos eegto waad ka helaysaa, waad soo taaban kartaa si aad u hesho imtixaanka insha Allah. Baabu sifaati alxuruuf ayaynu ku jirnay gebagabadiisii. Taqriiban baabka aad baan u sharaxnay. Waxaa inoo dhinnaa un tadbiiqaad inaan samayno. Darsigana maanta marka laba qaybood buu noqon doonaa insha Allah. Qeybta koowaad sifaatu alxuruuf baan waxyar tilmaamaynaa, intii yarayda ugu dhinayd ee ugu dambeysay ka harsanayd. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa baabu atajwiid iyo wakhti taqriiban nus saac ilaa 45 daqiiqo oo aan ku dhammaystirno suuratu Muzammil, tadbiiqeedii aan ku dhammaystirno insha Allah biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, tafadal. Haya, cajaladda u noqo hadde, si fiican baa loogu sharxay. Waataynu ismaadka idlaaqa kama mid ahaa, yani ta'hiirku ma laha sifaadka daatiga. Marka idlaaqna waxaa weeye dalaqa lisaan bay ka soo baxay, carabka darafkiisa, xuruuftiisana waxaan idhi waa fara min lubin. Ismaadkana bimacna almanci bay ahayd, xuruuf la manciyey inay ka tashakusho kelima carabi oo afar usuul afar iyo wixii ka badan ah oo la diidahaya in laga sameeyo kelima carabi haddaysan ku jirin xaraf ama laba xaraf ama wax lamida oo ka mid a xuruuf lidlaaq. Marka baxdigaa waxaan idhi wuxuu ahaa baxdi sarfi ah. Intaa ka badan cajalada u noqo insha Allah. Laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ayib, waxaan rabaa inaan wax yar idin weydiiyo su'aalo yar oo kooban casharada aan soo qaadanay. Diyaar ma leeyahay? Ayib, asifaatu alqawiya cadadkooda imisaan? Cadadka bes maan rabaa ii sheega. Haye, sifaatu alqawiya cadadkoodii. Haye Bilaal, sifaatu alqawiya cadadkooda. May, cadadka bes, cadadka asifaat, xuruufta maaha, asifaat bes cadadka. May, cadadka bes ii sheeg. Salmaan, 11, صحيح. صفات القوية waxay ahaayeen 11. طيب، الصفات المتوسطة cadadkooda imisuu ahaa Yacquub? Shan. الصفات المتوسطة، الصفات هي نوح، الصفات المتوسطة ثلاثة، صحيح.
Ayib, الصفات الضعيفة سلمان lix, صحيح، صفات ضعيفة lix weeye. Ayib, su-aasha kale waxaa weeye الصفات المتوسطة saddex baa la yidhi, saddexday ahaayeen Zakariya? المتوسطة saddex waayaan dhahnay. Haye Sheekh Cabdallah, haye haye, أحسنت أحسنت، هذه وي. طيب، الصفات الضعيفة waxaa la yidhi waxay ahaayeen lix bay ahaayeen. طيب، saddex ka mid ah sheekh Khaliif. الهمس haye ضعيف haa haye الرخاوة جميل، saddex ka mida waa saas weeye. طيب، الصفات القوية waxaan nidhi waa 11. Waxaan rabaa sifo ka mida min asifaati alqawiya, xaggan kalena ka mid ah min asifaati almufrada. Sifa ka mida sifaatka qawiga laakiin ka mid ah min asifaati almufrada. Ikaadi Yuusuf, sifo qawi ah oo ka mid ah min asifaati almufrada. هل أن صفاتك waxay ahayn صفات متضادة iyo صفات غير متضادة؟ Marka صفات المفردة sifo ka mid ah oo qawi ah. طيب، ma haysaa? طيب، haye, alqalqala waxay ka mid tahay min asifaat alqawiya, waana sifa mufrada. Ayib, sifatayn oo waxaan sheegnay sheekha uusan sheegin oo aan niri waxaa munaasaba in lagu daro asifaat almufrada. Laba sifaynu sheegnay, labada ayaa garanaya, labada aynu ku siyaadinay yaa garanaya? Maxamuud? Maya, sifaat mufrada oo aan sheegnay labay ahaayeen oo ziyaad laba sifo oo ka mid ah asifaat almufrada oo kitaabka aan lagu sheegin oo aan Ibnu Jazari uu ka tegay in lagu dara bay ahayd. Ha, alghunna sax, ta kale alkhafaa, axsanta, labadaas sifo, sifatu alghunna iyo sifatu alkhafaa. Nacam. Ayib, صفة الغنة صفة ضعيفة مية مثل صفة قوية أستاذ محمد؟ صفة الغنة waa qawiya, waxay ka mid tahay min asifaat almufrada alqawiya, sifaatka mufradka ee qawiga ayay ka mid tahay. Wabitaali khafaaga maxay noqonaysaa? Khafaaga daciif bay noqonaysaa, soo ma? Ayib, waay. Xuruufta markaan u nimaano, waxaa jirtay xuruuf aan nidhi alxuruuf المتوسطة، الحروف المتوسطة cadadkoodana waan sheegay. Cadadkii aan noo sheegahay عدد الحروف المتوسطة نوح؟ أحسنت، عدد الحروف المتوسطة waa shan waaye. جميل، أحسنت. طيب، عدد الحروف القوية yaa noo sheegahaya? زكريا، حروف القوية cadadkooda meeqa waaye? Waa kaa diiday. Haye Salmaan, haye, sideed. حروف القوية waa sideed, soo maaha? عدد حروف القوية waa sideed, waa sax waaye, sideed bay ahaayeen. Nacam, nacam waaye. Xuruuf alqawiya cadadkoodii waa sideed baa la yidhi. Yaa ii tirin kara sideeddaas? Sideed xuruuf alqawiya. Ayib, Yuusuf, haye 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 haye. جميل، أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. هذه هي الحروف القوية، أحسنت، نعم. طيب، waxaan rabaa xarfu allaam xuruuftee buu galahayaa? حروف القوية mise حروف المتوسطة mise حروف الضعيفة mise حروف الأضعاف؟ Waxaan rabaa qaybiyaan rabaa. Haye Yuusuf, Yacquub, haye, mutawasita laamka sifaatkiisa waa maxay? Sifaat laam ii sheeg.
Sifada koowaad uu leeyahay waa maxay? Okay, laba sifo oo sifaatu laam ii sheeg bes. Laba sifo bes oo uu leeyahay sifaat laamka. Wuxuu leeyahay shan sifo oo laazim ah, laakiin laba ka mid a sheeg. Okay, الانحراف صحيح، لكن اوكي، صفة مفردة واي. طيب، صح. طيب، هل صفة أو صفات المتضادة كمذا؟ Laba sifo iska hor imaanaya, mid hal xaba ka sheeg. Baabu sifaat iyo markaan ka baxno waa kitaabka waa dareerinaynaa, waa iska fududaan doonaa insha Allah, laakiin sifaadka waa muhiim. طيب، صفات حرف اللام هي يا ساعدة هي يا الجهر. جميل. صفة كله جميل، صفة البينية وصفة الجهر أي اللام iska leeyahay. جميل. تقريبا أسئلة ku jirtay laamka iyo sifaadka. Laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir. Sifatu thaa xagee gelaysaa? Sifatu athaa, sifatu athaa maxay ka mid tahay? Min asifaat alqawiya mise aqwa mise daciifa mise adcaf? Sheekh Cabdallah, athaa aynu adcaf, adcaf, adcaf waay. Ha, tha'da waxaa weeye waa adcaf. Sifaatu thaa sifo ka mida oo min asifaati almufrada oo tha'da ay leedahay ii sheegay. Sifo mufrad ah oo tha'da ay leedahay, sifo mufrad ah, sifo mutadaad ma ah. Sifaadka tha'da sifo ka mida oo ah sifaadka alatii laa dida laha oo tha ay leedahay ii sheega. Haye, ya maya, waxaan idhi sifa mufrad ah. Haye, اللثوية مخرج waa اللثوية، صفات اللثوية waa makhrajka waa hadda sifaatkan joogan baabu sifaat. Sifo mufrad ah oo tha'du ay leedahay oo sifaat mutadaad ah su-aasha u fiirsaday ah. Haye, ma jirto. Ha, ma leh. Tha ma leh. Ya soo ma arkay, tha ma leh, sifa mufrada tha ma leh. Nacam, tha'da waxaan idhi waa adcaf. Sifaadkeeda saddex ka mid ayaa ii sheegaya, saddex ka mid sifaatu athaa, saddex ka mid ah. Ayib, adiga Maxamed baan kuu bixiyay, masaxanahay? Axmed, alxamdu lilah, waa soo dhowaada. Haye, kow hams. Haye, الرخاوة صحيح. الاستفال وكا saddexdaas sifo waxaa weeye sifaat daciifa oo iska leedahay ee xarfu thaa iska leeyahay. Jamiil. Ha'da waxay ka mid tahay xuruufta layska ilaaliyo in marka iyada ma aragtay. Hada waxaan xaraf daciifa weeye, wuxuuna ka mid yahay xuruufta layska ilaaliyo in ay kaa dhacdo, khaasatan laba ha markay darsaan. Mithaal qur-aanka yaa iga siin karaa laba ha oo darisa oo la rabo in la taxqiijiyo fi lqur'aan? Tafadal Sheekh Cabdallah. Jibaahuhum khata'a marka laga baqahay waa maxay? Jibaahum in la dhahaa, fatukwaa biha jibaahum. Marka waxaa la rabaa jibaahuhum, jibaahuhum, lanno xaraf daciifa, haddii kale hada way dhacaysaa. Nacam, taqriiban sifaadka intaasaynu kaga baxaynaa. Baabu tajwiid baan galaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Wax su-aal hadday jiraan sifaat ku saabsan, wax su-aale, wax la fahmi waaye intaynaan ka bixin. Ayib. Ayaa inoo akhri Sheekh Cabdallah.
باب معرفة التجويد. قال المؤلف رحمه الله: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها.
ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Nacam. Halkan sheekhu markuu ka soo hadlay makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf, ayuu wuxuu u soo gudbay inuu ka hadlo tajwiidka iyo xukunkiisa in qur-aanka lagu akhriyo, iyo maxaa laga wadaa tajwiid qur-aanka in lagu akhriyo, iyo wasiiladii lagu itqaanin lahaa tajwiidka, wasiiladii ama waddadii qofka hadduu maro tajwiidka qur-aanka uu sahlanaan lahaa inuu barto. Intaas ayuu sheekhu baabkan ku sheegaya. Qaala raximah allahu tacaala: waalakhdu, qaadasho, bitajwiidi, tajwiidkii la qaato oo lagu camalfalo oo qur'aanka lagu akhriyo, xatmun, waajib waaye, waajibkaasoo laazimun, laazim ah. Marka xatmun laazimun waa khabar bacda khabar. Waalakhdu, qaadasho, bitajwiidi, tajwiidkii la qaata, xatmun, waajib weeye, laazimun, laazim ah. Man axadkii lam yujawid, aan tajwiidin, alqur'aana, qur-aanka qofkaan tajwiidin, aathimu, qofka wuu dambaabahaya. Man axadkii lam yujawid, aan tajwiidin, alqur'aana, qur-aanka, aathimu, wuu dambaabahaya. Sheekhu marka wuxuu yihi tajwiidka in qur-aanka lagu akhriyo waa shay laazim oo xatmi ah waaye buu yidhi, qur-aanka in tajwiidka lagu akhriyo. Man lam yujawid alqur'aana, qur-aanka qofkaanan tajwiidinna, aathimu, waa uu dambaabahayaa. Marka akhadku waa masdar bimacnaa akhada, oo waxaa la dhahaa akhadtu shaya aakhuduhu akhdan, shaygii baan qaatay oo aan qabsaday qabsasho ama qaadasho. Saasoo kale waxaa loo isticmaalaa tanaawul, tanaawalahu, waxa markaad soo qaadato. Haddana waxaa laga wadaa alcamal bitajwiid, tajwiidka oo lagu camal falo oo markaa iyada qur-aanka lagu akhriyo. Wuxuu yidhi sheekhu waajib weeye, qofkan qur-aanka tajwiidinna waa aathim. Nuskhooyinka qaar baa waxaa ku qoran man lam yusaxix ilqur'aana, man lam yusaxix ilqur'aana aathimu. Nuskhadaa marka bacdulmuxaqiqiinna waa ay doorteen, waxayna u daliishadeenoo waxay dhaheen nuskhada man lam yusaxix waa nuskho makhtuuda oo sheekha hortiisa lagu akhriyey oo isagu uu saxiixay oo taariikhdii iyo towqiiciisii uu ku yaalo. Marka saas darteed nuskhadaas asalka ah ee maktabatu Laalahli oo Istanbul ku taal, maktabad magaceeda Laalahli, maktabadaas mantiqadaa waan tegay, dhowr mar kitaab ka iibsaday. Mantiqadaas maktabaddaa ku taal waana maktabad weyn oo kutub badan oo makhtuudaad ay taallo. Maktabadaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maktabad kutuba laga iibsada maaha, mantiqada agteeda maktabad ku yaal kutubada laga iibsado. Maktabadaasaa waxaan ka helay buu yidhi marka nusqo asal ah oo sheekha hortiisa lagu qoray oo isaga ardayda ay ku akhriyeen oo uu ku ijaazeeyey oo uu ku tawqiiciyey oo ay ku qoran tahay man lam yusaxix ilqur'aana. Ficlanna waa saas, ficlanna waa saas oo wuu jira, nuskhada way jirtaa, laakiin waa nuskha qadiima waay. Marka sheekha intaa kadib safaro dhaadheer buu galay, wadamo badan buu maray, arday badan baa qur-aan ku akhrisay, meeshii buu bedelay, yusaxixay, yujawid buu ku bedelay. Marka maxaa la qaadanaya, tii dambe mise tii hore? Tii dambe baa la qaadanaya. Walidaalika Cabdidaa'im Alazhari oo ka mid ah ardaydii sheekha oo kitaabkanna sharxay oo ku sharxay kitaab la yidhaahdo Aldiraasaat Almuclima oo sharax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ah, markuu meeshan marahayay wuxuu yidhi man lam yujawid alqur'aana, saasuu sheekha noo saxay, hortiisana aan kaga qorannay buu yidhi. Nuskho kaloo yusaxixna way jirtaa, laakiin tan buu markaa iyadaa rajaxay, tacliilna waa uu sameeyey. Marka waxaan leenahay man lam yujawid alqur'aana aathimu. Nacam. Qofkaan qur-aanka tajwiidin aathimu, wuu dambaabahayaa, wuu ku dambaabahayaa. Tajwiidka in badan baan macnihiisa soo sheegnay, laakiin khulaasadiisa marka lasoo aruuriyo waataynu nidhi waxaa weeyaan intihaau algaayati fii itqaanihi wa buluuqu nihaayati fii taxsiinihi. Meesha ugu dambaysa inaad la gaartid sugitaanka qur-aanka, meesha ugu dambaysa inaad ka gaartid qurxinta qur-aanka markaad markaa iyada akhrinayso ayaa tajwiid la dhahaa. Nacam.
Sheekhu marka wuxuu yidhi: man lam yujawid alqur'aana aathimu. Nuskhada Cabdidaa'im marka wuxuu leeyahy: wanuskhatu alatii dabatnaaha cinda annaadimi, nuskhadii aan shaqalnay ee aan sugsannay sheekha hortiisana aan afkiisa kaga qorannay, waxaa ku qornayd buu yidhi man lam yujawid alqur'aan. Nuskhadaa hore iyo tanna waxaa udhexaysa 20 iyo dhowr sano baa udhexaysa, waqti dheer baa udhexeeya yani. Marka sheekhu saan hore idinkugu soo sheegay manduumadan wuu bedeli jiray muddo, marba waxbuu ku ziyaadi jiray, waxbuu ka dhimi jiray, takyiir iyo tacdiil buu ku samaynayay. Marka waxaa la ictimaadayaa nuskhooyinka dambe. Sheekhu laftiisa uu sheego nuskhooyinka qaar waxaan ku arkay buu yidhi man lam yusaxix. Marka maa inuusan ogeyn, uu ogyahay. Nuskhooyinka qaar baa ku qoran yujawid bedelkeeda, waluulaa axsan buu yidhi, man lam yujawid baa fiican buu yidhi. Wuuna cileeyey, wuxuu yidhi: id itajwiidu akhasu min atasxiix, tajwiidku wuu kasii khaasan yahay tasxiixa, oo tasxiixa marka qaarkood wuxuu ku dhici karaa tasxiix alicraab buu ku dhici karaa, laakiin tajwiidku markaa cilmiga iyo fanniga khaaska ayuu markaa iyada ku saabsan yahay. Liannahu sha'niye, markuu sheekhu yidhi man lam yujawid alqur'aana aathimu, waxaa soo boodi karta markiiba su'aal: tajwiid qur'aan in lagu akhriyo waa lagu dambaabahayaa, sheekhu xaggeed ka keentay? Su'aal noocaasaa imaan karta. Tii buu marka ka jawaabahayaa sheekhu, wuxuu yidhi: liannahu sha'niye, waana laamtuna waa tacliil wey, oo itmigii baa la tacliilinhayaa. Liannahu sha'niye bihi tajwiidkii ayuu alilaahu alle anzala ku soo dejiyey. Tajwiid buu alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Nacam, ilaahu anzala, nacam, anzalada marka waa khabar, ilaahuna mubtadi wey. Liannahu waa tacliil wey, lian haadaa marka sha'ni ka dhig. Liannahu sha'niye bihi bitajwiidi, tajwiidkii baa alilaahu alle anzala uu ku soo dejiyey. Ilaahay tajwiid buu qur-aanka ku soo dejiyey. Marka su'aal baa imaanaysa kale waxay dhahaysaa: ilaahay tajwiid buu qur-aanka, shuraaxda macnaha tilmaamahayay sheekhan iyo keyrkiisaba, liannahu bihi alilaahu anzala baa tiriye, seen ku ogaanay? Markaas sheekhu wuxuu yidhi: wahaakadaa minhu ilayna wasala. Wahaakadaa sidaas ayuu minhu alle xaggiisa ilaynaa annaga xaggeenna wasala nagu soo gaaray, saasuu nagu soo gaaray. Marka inuu qur-aanka tajwiid ku soo dego waxaa u daliil ah culummadii ina soo gaarsiisay tajwiidkaas bay ku akhrin jireen qur-aanka, tajwiidkaas bay ku akhrin jireen. Waayo qur-aanka nabiga sala allahu calayh wasalam isagaa saxaabada baray, saxaabadana taabiciinta ayay u soo gudbiyeen. Saa unbaa qur-aanka lagu akhrin jiro. Wuxuu lahaa nidaam buu lahaa, yaaban la qorin cilmiga tajwiidku markaa ma qornayn, oo wuxuu ahaa cilmi lagu soo naqliyey si camali ah baa lagu soo naqlin jiray, oo waa la soo gaarsiin jiray maaragtay ummadba jiilba jiilka ka dambeeya. Markii laxniga uu bilowday baa waxaa bilaabatay tajwiidka in la qorqoro. Marka waa laisku khilaafo yaa ugu horreeyey oo tajwiidka qawaaciddiisii iyo ka hadhadlay. Abulaswad iddu'ali waa la yidhi, Sheekh Axmed Khaliil Farahidi waa la yidhi, Abulqaasim Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam saaxibu kitaab alqira'aat wa kitaab fadaa'il alqur'aan oo 224-tii hijriga dhintay, isaga laftiisa waa la yidhi. Say doontaan noqotee, markii laxniga uu soo baxay bay culummadu waxay bilaabeen inay qoraan cilmiga tajwiidka, kan saasaa loo akhriya, kan saa lama dhaho, markii laxniga uu soo baxay. Ama markii hore dadku waxay ahaayeen carab asal ah oo fasiixa, luqad carabi oo saxiixa oo fasiixa bay ku hadlahayeen. Qur-aankii marka siduu kusoo gaaray bay ku akhri jireen, laanna luqadooda ma qaldanayn, fasiix bay ahayd. Laakiin markii dambe islaamkii markuu faafay ee qabaa'ilkii carabta ee diinta islaamkii qaaday markii ay nashriyeen ummadihii islaamka ee faraha badnaa ay soo galeen, ee dad badan aan carab ahayn ay maaragtay islaamkii soo galeen, waxaa bilowda laxnigii. Ilaa dadkaa dad caraba ma ahayn, luqadoodan carabi ma ahayn. Marka waxaa bilaabay jiimkii oo si kale loogu dhawaaqo, qaafkii oo kaaf laga dhigo, oo waxyaabo badan baa iska soo baxay. Marka laxnigaasaa marka wuxuu keenay, laxniguna mar wuxuu ka imaaday xagga binyat alkelima, marna wuxuu ka imaaday xagga icraabta, labada wuu ka yimi. Mar wuxuu ka yimi xaggii sawdkii, mar wuxuu ka yimi xaggii tasriifka, mar wuxuu ka yimi xagga icraabta, inta buu ka yimi khati laxnigii. Markaasay culuumtan soo baxday, culuumtii binyatulkelima. Cilmi waxaa jira weyn oo cilmu ishtiqaaq la dhaho oo laga dhambalay markii dambe cilmiga sarfiga, oo laakiin ka weyn oo ka qoto dheer baa jira. Waxaa soo baxay cilmi la dhaho cilmu wadci la dhaho, kutubo laga alifay oo carabigii iyo luqadda carabiga wadcigeedii si lagu bahalkeeyey. Xaggan kale icraabtii kutubo badan baa laga alifay oo kutubada naxwaha soo baxay bay ahayd. Cilmiga sawtiyaadka ahaa iyo dhawaaqiina kutub tajwiid ayaa markaa iyadaa laga alifay. Walidaalika casrigan maanta aynu joogno wax la dhihi karaa carab ma jiraan sheekh. Xilligan maanta aynu joogno Wax carab la dhihi kara, adiga iyo Carabta isku mid baad Qur-aanka ka tihiin, way qaldaan, adna waad qaladayaan. Marka waxba farqi badan ma jiro. Lacag waxaa laga yaabaa Carabtu inay wax yar kugu yara dhaamaan oo jumlooyinka Qur-aanka qaar inay wax ka yara fahfahmaan waa laga yaabaa markay maqlaan, inay in weliba fahmaan aan fara badnayn. Laakiin waxay ku hadlahayaan iyo luqadooda hadda Carabi maaha, wax kale waaye. Marka waa cajam waaye, hadda Carab ma ahe, cajam waaye. Marka wax Carabi hadda ku hadlaa ma laha. Carabi waxaa ku hadla wixii bartay, Carab iyo cajamba. Maanta luqa Carabi waxaa u nisbo sheegan kara oo keliya wixii markaa iyadaa bartay. Bal waxaa laga yaabaa cajamta luxuun aysan ku dhicin Carabta maanta joogta inay ku dhacaan, ooba cajamtiiba aysan samaynayn yani. Soo arki maysa? Nacam. Marka luqadda Carabiga iyo Qur'aankana waxaa weeye waxaa ka dhexaysa cilaaqo weyn. Bay waxaan dhihi karnaa Islaamka iyo luqadda Carabiga waa walaalo waay, waa walaalo waay. Marka luqadda Carabiga Islaamka ka mid tahay, yani diinta Islaamka ka mid tahay. Nacam. Marka sheekhu wuxuu yidhi: liannahu sha'niye bihi tajwiidka alilaahu alle ayaa anzala soo dejiyey, Ilaahay baa soo dejiyey tajwiidkii. Wahaakadaa sidaasuuna minhu min Allaahi alle xaggiisa ilayna annaga xaggeenna wasala uu ku soo gaaray. Marka wahaakadaa wasala waay, minhu ilayna waxay ku tacalluqaysaa wasala. Nacam. Wahaakadaa sidaasuu wasala inagu soo gaaray minhu alle xaggiisa ilayna annaga nagu soo gaaray. Wahuwa tajwiidkii dhe. Marka wahuwa tajwiidkii aydan lagu noqoye xilyatu tilaawati waxaa weeyaan quruxdii iyo wanaaggii iyo macaankii quruxsanaa ee akhriska. Xilya bimacnaa ziina baa hadda laga wadaa. Wa huwa tajwiidkii xilyatu tilaawati waxaa weeyaan qurxintii akhriska waay. Wa ziinatu aladaa'i, xilya iyo ziina waa isku macna, alxilya waziina waa isku macna. Ziinana waxaa la dhahaa wax walba oo quruxsan baa ziina la dhahaa, wax walba oo quruxsan ayaa ziina markaa iyadaa la dhahaa. Marka wuu ku yara maaragtay wuu ku tawasucahayaa oo wuxuu rabaa inuu macaaneeyo qiimiga tajwiidka, wuuna leeyahay Ilaahay baa iyo uratil qur'aana tartiila. Wa huwa tajwiidkii aydan lagu noqon yahay xilyatu tilaawati waxaa weeyaan yacni ma aragtay milicdii akhriska wey, iyo wasiinatu aladaa'i iyo gudashadii quruxdeedii, iyo walqiraa'ati akhriskii Qur-aanka markaa iyadaa la akhrinayay. Waxaasoo dhan buu ziine u yahay. Nacam. Marka markaad dhahayso liannahu bihi alilaahu anzala, waxaad odhan kartaa liannahu Qur'aankii bihi bitajwiid baa alilaahu alla anzala uu kusoo dejiyey. Haddaa rabtana shani waad ka dhigi kartaa, liannahu shanin waad dhihi kartaa. Nacam. Waaye marka quruxdii Qur'aanka waxaa weeyaan tajwiidkii markaa iyadaa in lagu akhriyo. Macnahana waxaa aada u fahmi karaa qofka inta carabkiisa laxni ku arkay, toosiyey, ku dadaalay, ee islaaxiyey carabkiisii, qiraa'adiisii hagaajiyey, ilaa markii dambe uu helay miisaankii qiraa'ada. Miisaankii qiraa'ada markuu helay oo makhaarijtii iyo sifaadkii iyo axkaamtii ka dhalanaysa xuruufta markay isku tagaan ee xarafkii iyo jumladii Qur-aanka markuu akhriyo uu dareemo markaa iyadaa carabkiisa sida uu toosay, wuxuu dareemahayaa qofkaas qurux aan caadi ahayn oo si dad kale aysan dareemi karin uu dareemahaya. Oo marka qofkii uu Qur-aanka u akhrinahayay maalan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walyutlutuu walaa yushciruna bikum, saa u dheh, walyutlutuu walaa yushciruna, wixii dhan isku madax iskugu jiraa, soo arki maysa. Ee hadhow waxay u kala baxaan walyatalaqaf walaa yushciranna bikum, wuxuu dareemaya shay jamiila, wax aad u qurux badan, lannahu saara alxuruuf waxay noqdeen waadix bay noqdeen maaragtay. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين. Fiiri, وقال bal afka u fiirsaade, وقال الله لا, ujeedaa yani afkii iyo xuruuftii baa isla shaqaynaysa. Marka qofku markuu ku tadarubo, marka dambe si salis oo sakhiran bay markaa iyada ugu soo baxaya. وقال الله لا تتخذوا, soo ma arkaysa, لا تتخذوا إلهين اثنين. Marka miisaankii qiraa'ada ayuu qofka heli iyo kii odhanahayay isku mid maaha. Qofka markuu barto isaga laftiisa garanahaya wixii inay wax badan isbedelayaan. Marka waa jamaalka iyo quruxda Kitaabkii Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Wahuwa ayضa xilyatu tilaawati waziinatu aladaa'i waalqiraa'ati. Aladii anqada dahrak markaad tiraahdo iyo markaad tiraahdo aladii anqada dahrak, soma arkaysa? Shaqo isku malaha. Ama aad tiraahdo alladii anqada dahrak, yani ma aha shaqo isku mala yani, soo ma arkaysa? Iyo marka intaa baratid alladii markaad dhahayso sankaaga aysan ka soo baxayn, sankii aad ka ilaalisay buu haddana galhayaa. Fiiri, waa miisaan, soo ma arkaysa? Zini alxarfa laa tukhrijhu can xaddi wasnihi, xarafkii miisaan yani, soo ma arkaysa? Alladii anqada dahrak mujeda, mar waad weynayn, mar waad yarayn, mar waad kala qaadi xarafka. Xarafka markaa rabto markuu yar yahay bannaankaa loo soo saaraa, markuu weyn yahayna gudaha baad ku haynaysaa. Yani codka wuxuu ku wareegeysanhayaa meeshii qubaddii aan idiin sheegahay buu ku wareegeysanhayaa, soo ma arkaysa? Alladii soo soo saaraysa, an waad haysaa, codkii guduhu ku jira. An waayo laan xarafkan baa weyn, qonadii baa weyn. Anqado, da'dii weyn tahay. Anqado da da ra, kaafki waa yaryahay, soo ma arkaysa? Marka waa miisaan, xilyatu tilaawa waziinatu aladaa'i waalqiraa'ati. Wahuwa isaguna aydan lagu noqoyahay xilyatu tilaawati, tilaawadii quruxdeedii weeye, waziinatu aladaa'i iyo gudashada quruxdeedii, iyo walqiraa'ati qiraa'ada. Marka aladaa waxaa la dhahaa qur-aanka markaad ka baxayso ee sheekh uu kaa dhegaysanahayo, adaa baa loo isticmaalaa. Qur-aankii baad gudanaysaa, waa laga dhegaysanahayaa, maaragtay. Qiraa'adii markaa waxaa weeye maaragtay sheekhii markuu akhrinahayay ama kuu akhrinahayay ama adigu aad akhrinaysay. Tilaawaduna waa caama, waxaasoo dhan baa soo hosgelahaya. Nacam. Wahuwa damiirka xaguu noqonaya? Waa tajwiidkii. Wahuwa tajwiidkii waa mubtada wey, icطaa'un waa khabarkii. Wahuwa tajwiidkii icdaa'u lxuruufi, qaarigii oo siiyo weeye xuruufta xaqaha xaqeedii. Wahuwa tajwiidkii icdaa'u lxuruufi, qaarigii oo siiyo weeye xuruufta xaqahaa xaqeeda, lanna jumlada asalkeeda waxaa weye icdaa'u alqaari alxuruufa xaqaha. Icdaa'u alqaari, lanna kelimada isfaacil waa icdaa, laba mafcuul bay qaadataa. Nacam. Marka asalkeeda waxaa weye icdaa'u alqaari alxuruufa xaqaha. Marka mafcuulkii hore baa loo idaafeeyey min baabi idaafati almasdari ila mafcuulihi alawal. Wa huwa icdaa'u lxuruufi, xuruuftii oo qaarigii uu siiyo weeye xaqaha xaqeedii uu siiyo, oo min sifatin sifo lahaa u sugnaaday iyo mustaxaqaha mustaxaqeedii. Tajwiidku waxaa weeye qofkii qaariga oo xuruuftii siiya sifaadkoodii siiya, sifadii markaa iyadaa maaragtay mustaxaqa ahayd iyo sifadii xaqa uu lahaa. Waxaynu nidhi alisticlaa'u waaliطbaaqu waxaa weeyaan hadduu ilaahay irtifaacu lisaan soomaya alxanaki alaclaa soo maahay. Xuruuftaas marka sifaadkaas waa xaqii ay xuruuftaa lahaayeen. Wa xaqu hadihi alxuruuf laha mustaxaq wamustaxaquha atafkhiim waay. Marka mustaxaqii waa maxay? Marka in la weyneeyo waa isticlaa iyo itbaaq, waa sifatu altaa'i wasaad baa tiri maalan. Yani sifadaasi xaqaas maxaa ka dhalanahaya? Waxaa ka dhalanahaya saadkii in la weyneeyo, daadkii in la weyneeyo, soo ma arkaysa? Qaafkii in la weyneeyo, wax sifaad ka dhalanahaya. Wahuwa icdaa'u lxuruufi, qaarigii oo siiyo weeye xuruufta xaqa xaqeeda oo min sifatin laha, bacdu annusakh baa min kuli sifatin laha wamustaxaqaha. Waraddu kulli waaxidin, mid walbo in loo celiyo weeye liaslihi, asligiisii loo celiyo. Icdaa bay ku cadfan tahay. Waraddu kulli waaxidin, mid walba in loo celiyo weeye liaslihi, asalkiisii in markaa iyadaa loo celiyo. Nacam, xaraf walba asalkiisii markaa iyadaa in loo celiyo, makhrajkiisii wey, makhrajkiisii in markaa iyadaa loo celiyo iyo sifaadkiisii laasimka u ahaa. Waraddu kulli waaxidin, xaraf walba in loo celiyo liaslihi, asalkiisa in loo celiyo. Wallafdu lafdigiina fii nadiirihi, midka isagoo kale ah, ka milihi milahu, isagoo kale waaye. Yacni lafdi walbana kiisii oo kale Inaad ka dhigto maalan ikhfaagii hadduu ahaa maalan kii qunadiisa ay muraqaqa ahayd, kan isagoo kale markuu yimaadana qunadiisa inaad muraqaq ka dhigto. Maalan waxaa tidhi maalan siinkii oo kale wuxuu lahaa ikhfaagiisa muraqaq buu ahaa, marka min sundus buu ahaa, min sundus buu yaryahay, ikhfaag buu yaryahay. Kelimad kale ku soo marto min su oo kale ku soo martay, marka waxaa la rabaa tan say u yara tan inaad u yarayso. Xaraf walba midka kale inuu yacni tanna inaad weynayso tanna aad yaraysa lama rabo. Waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa maqaadiir almuduud, muduudda maqaadiirteedii. Madkii munfasilka ah waxaad ka dhigtay arbaca xarakaad oo kale, kii isagoo kale maxaa la rabaa isaga inaad ka dhigto? Isagana arbaca baad ka dhig. Marka waa arbaca iyo arbaca ayuu noqonaya. Waraddu kulli waaxidin liaslihi bay noqonaysaa. Maaragtay qunankii saasoo kale maqaadiirtoodii inaadan kala dheerayn oo qunada aadan ka dhigin quno dheer midna aadan yaraynayo, qiraa'adaada ay isku markaa isku miisaaman tahay. Nacam. Waraddu kulli waaxidin mid walba in loo celiyay liaslihi asligiisa, wallafdu lafdigiina fii nadiirihi midka isagoo kale nadiirkiisa ah, kaafku waa iska ziyaado, milahu isagoo kale ayuu noqonaya. Lafdi walba lafdigiisa inaad israaciso oo xuruuftii mufakhamka, xuruuftii la weynaynaya inay weynaato, kuwii la yaraynaya inay yaraadaan, maqaadiirtii qunanka isku zaman inay noqdaan, muduuddii inay isla ekaadaan aysan kala dheerdheeraan, wixii isqaadanahayay. Madkii mutasilka iyo munfasilka iyo madka laazimka biabiicati alxaal bay u kala dheeryihiin. Laazimku waa sita, mutasilkana waa maxay? Afar, arbaca ilaa iyo khamsa, munfasilkiina saas oo kale. Marka laazimkii iyo mutasilkii lama simi karo, waayo way kala dheeryihiin asal ahaanba. Mutasilkuna ma gaaro lix, laazimkuna lix kama soo dego, soo ma arkaysa? Laakiin maxaa isku mid a? Mutasil iyo mutasil, laba xaraf, laba kelimo oo madkii mutasilka uu ku jiro. Anzala min asamaa'i maa'an, anzala min asamaa'i maa'an fasaalat mujeda, min asamaa'i maa'an fasaalat. Marka inay isku miisaaman yihiin. Marka mid haddaad dhahdo min asamaa'i maa'an, way kala gaabteen, ama min asamaa'i maa'an, way kala gaabteen. Marka waraddu kulli waaxidin limilihi wallafdu fii nadiirihi kamilihi, in laisla ekaysiiyo. Mukamalan min gayri ma takallufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasufi. Nuskhooyinka qaar mukamalan, qaarna mukamilan, labadana wax dhibla maaha, labada waa la dhihi karaa mukamalan ama mukamilan. Haddaad hoos dhigto waa laafidkii waay, laafidkii bay noqon laafid, yani qofkii akhrinaya alqaari. Markaad tidhaahdo mukamil, miimka markaad hoos dhigto oo marka waxay noqonaysaa mukamilan xaal aad tahay mid dhammaystirahaya ayuha alqaari, ninkan qaariga ahow xaal aad dhammaystirayso, yacni wixii loo baahnaa ee sifaadkii iyo makhaarijtii iyo xaqii xarafka iyo mustaxaqiisii, waxaasoo dhan mukamilan xaal aad tahay ayuha alqaari. Mukamalan markaad tidhaahdidna mukamalan xaal uu yahay tajwiidkii iyo xuruuftii iyo makhaarijtii halkaas aad soo arkaysa. Marna waxaa laga hadlay qofkii qaariga ahaa xaal, waad fahmaysaan soo maaha? Yacni akhri oo tajwiidkii ku akhriya adoo ku jira xaalad dhammaystirahaya xarafka xaqiisi iyo mustaxaqiisi, adiga oo dhammaystirahaya kii qur-aanka akhrinayo. Marna waxaa weeye xuruuftii xaal ay tahay kuwa dhammaystiran oo sifaadkoodii iyo xuruuftii makhaarijtoodii waxoodii ay u dhammaystiran yihiin. Mukamilan ama mukamalan, mukamilan dhe maalan, mukamilan xaal aad tahay mid dhammaystirahaya sifaadkii iyo makhaarijtii kii qur-aanka akhrinayo, min gayri maa takallufi, adigoo aan iskalifaynin, min gayri takalluf. Takalluf looma baahna. Fiiri, takallufka mar waa loo baahan yahay, marna looma baahna. Haddiiba qiraa'adaadu aysan toosnayn oo aysan hagaagsanayn, hadda waa inaad isku kalliftaa si ay u saxanto, soo maha? Hade waa inay saxantaa. Maalan waxaabaad caadaysatayba qul acuudu birabbi alfalaq inaad tidhaahdo, wadaadkiina wuxuu rabaa inuu ku dhaho qul acuudu birabbi alfalaq dheh, maba qaban kartidba, falaq dhuuntaaba ku xanuunaysaba. Marka haddaad tidhaahda ka waran takliif ma loo baahna? Waa loo baahan yahay.
Takliifkii waa loo baahan yahay markaas oo kale, soma ijtihaad iyo dadaal baa loo baahan yahay. Laakiin marka aad laxnigii iyo wixii aad iska saxdo ee carabkaaga u qabatiimo, inaad salka ka soo goyso, aad iska lifto, taasaa la diidahaya. Walidaalika culimmada aadka u tiltilmaamta takallufka waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulwahaab Alqurtubi, kitaabkiisa Almuwadax, kitaab qiimo badan wey, aad buu u tilmaamaa oo wuxuu dhahaa: waxaad ogaataa, buu yidhi, Allah kuu naxariistee, qiraa'ada Qur'aanka waa sida, ma aragtay, wuxuu yidhi, waa sida jirka oo kale. Jirku caddaantu hadday ka badato baras buu noqdaa. Bini aadamka jirkiisa hadduu aad u caddaado baras buu noqdaa, soo maha? Marka wuxuu ka wadaa xadka haddaad kala baxdo wixii waxay noqonahayaan wax foolxun bay noqonahayaan. Saasoo kale wuxuu yidhi marna, wuxuu yidhi waa sida tinta oo kale. Tinta haddii ay meel dhexaad ay tahayna way qurux badan tahay, haddii ay aad u jilicsan tahayna waa tin daciifa, aad daciif u ah. Hadday adkaatana maxay noqon? Sida zabiib meel yaal yaalla oo kale, soo maha? Kuuskuusan bay noqonaysaa. Marka markay saa u kuuskuusanto waxaa weeyaan waa wax ziyaado ah. Markay aad u bahalkaysan tahayna waa daciif, laakiin meel dhexe markay joogto wax quruxsan wey, soo arki maysa. Marka qiraa'adana waa saasoo kale uu yidhi, oo meel dhexe baa lagu akhriyaa Qur-aanka. Tawasudka macnihiisa la sheegahayana waxaa weeye xuruuftii oo dee makhaarijtoodii iyo sifaadkoodii markaa la siiyo iyo wixii ay laheeyeen oo xuquuqa markay xuruufta isku tagaan. Mukamilan xaalaa tahay mid dhammaystiraya, min gayri maa takallufin, adoon iskalifaynin, bilutfi, si dhimrin ay ku jirto. Si hee dhimrin, dhimrin ma taqaannaa? Jilicsanaan, si jilicsan oo rifqi ah oo tartiib ah. Bilutfi, si dhimrin ay ku jirto, fi nutqi, markaad ku dhawaaqaysa adoo dhimrinahaya oo si tartiiba u soo saaraya. Baa baad dhahaysaa, daa baad dhahaysaa, dii baad dhahaysaa, al baad dhihi, soo arki maysa, al aq, yani si latiifan baad u soo saaraysaa, bilutfi, si lutfi ah, bilutfi, si rifqi uu ku jira, fi nutqi, markaad ku dhawaaqayso, bilaa tacasufin, xaal aad tahay midkii u dheehan ad adayg iska ilaalintiisa. Bilaa tacasuf ay mutalabisan bilutfi dheh, waxaa laga xaalaynayaa lutfigii. Bilutfi, si naxariis le ku akhri, mutalabisan, xaal aad ku dheehan tahay xaaladda rifqiga aad samaynayso, bilaa tacasufi, si aan adayg lahayn, adayg si aan lahayn. Adayga iska ilaali, si sahlan oo sakhiran xuruuftaa kaaga soo baxdo. Marka tacasuf macnaa waxaa weeye tashadud iyo ifraad. Waxaa kaloo la dhahaa Soomaaliga aadka ugu munaasab kugu noqon kara qardajeex. Qardajeex waa waxaan cilmi loo lahayn oo aad martaa mujeeda. Marka macnihii waxaa laga wadaa ifraad iyo hadduu Ilaahay ku ru'ay ziyaada iyo markaa iyadaa takalluf in markaa iyadaa la iska ilaaliyo iyo shidda. Mukamilan xaal aad tahay mid dhammaystirahaya, min gayri maa takallufin, adoon iskalifaynin, bilutfi, si dhimrin leh oo jilicsan oo sahlan, fi nutqi, markaad ku dhawaaqayso, bilaa tacasufin, mutalabisan, adoo ku dheehan yahay ludfigaaga. Waxaa laga xaalaynahayaa ludfiga, ludfiga laga xaalayn, ludfiga xaal uu ku dheehan yahay, bilaa tacasufin, tacasuf la'aan, adayg la'aan iyo qallafsani looma baahna, iyo adayg iyo qartajeex lama rabo. Walidaalika sheekha wuxuu ka soo qaatay Imaamu Aljazari, waana waxyaabaha sharaxan aan ku jeclahay wadaadkan kitaabkan sharxay, Ghanim Qaduuri Alxamed. Waxaana ku nasaxaynaya kutubada tajwiidka uu taxqiijiyo o dhan waa la aruursadaa. Mar waxaan garanayaa kutubta sheekhan iga soo gaartay ee uu tajwiid ku taxqiijiyey ilaa 17 nusqo ku dhowaad, 2009-kii bay ahayd baan malayn, 17 nusqo oo kutubo isagu uu taxqiijiyey. Marka wadaad muxaqiqa wey, baabkan tajwiidka aad buu ugu shaqeeyey Ghanim, oo wadaad Ciraaqi ah wey, muxaqiq jiddan ah, wuu nool yahay saan ku ogaa markii ugu dambeysay. Nacam, aad buu maaragtay xeel dheer yahay. Marka wuxuu isticmaalay, waxaana keenahayaa aqoonta uu yeeshay cilmiga taxqiiqa mar kutubta lasoo saarayo, waayo cilmiga taxqiiqiisa iyo kutubada sida ay tahay in loo soo saaro waa cilmi la barto, waxayna ku dhisan yihiin qawaacid iyo usus. Ususkaa waxaa ka mid ah in la jamciyo macluumada si loo helo muraadka mu'alifka.
Marka wuxuu isku dayey manduumada inuu ku fasiro. Yaa iskale manduumadan? Ibnujazari soo iskama laha. Kelimadda uu manduumada ku sheegay oo kale wuxuu ka raadinayaa mawduucyadeeda kitaabadii sheekh, Altamhiid, Annashr, Tayibat Nashr, kutubtaasuu ka raadinaya. Marka wuxuu soo heli muraadkii sheekha uu lahaa buu soo heli. Marka wuxuu ka soo qaaday fii kitaabihi Nashr, markuu tacriifinaya tajwiidka, Imaam Aljazari muxuu yidhi? Fatajwiidu, hadda gabay ma ah, waa kitaabkiisa Nashar Ibn Jazari iska lahaa. Marka manduumada waxaa lagu sheegay iyo Imaam Aljazari fi Nashr bal isku fiiri. Wuxuu yidhi: fatajwiidu, tajwiidka, huwa isagu xilyatu tilaawati wa ziinatu alqiraa'ati wa huwa ictaa'u alxuruufi xaqaha wa tartiiliha maraatibiha. Waa maxay? Waa gabaygii un, gabayga unbuu tilmaamaya. Waraddu lxarfi, muxuu yidhi halkan? Waraddu kulli waaxid ila asli somani asliga muxuu ka waday Sheekh Ibnu Jazari? Waraddu lxarfi ilaa makhrajihi wa aslihi, xarafkoo loo celiyo meeshuu ka soo baxay asalkiisi. Marka uu leeyahay waraddu kulli waaxid ila asli, wuxuu ka wada xarafka makhrajkiisa loo celiyo, meeshuu ka soo baxay. Wa ilxaaqihi binadiirihi, xarafkii oo la haleeshiyey xarafkii oo ekaa isku mid ka ahaayeen. Wa tasxiixu lafdihi, lafdigiisoo la saxo. Wa taltiifu nutqi bihi, iyo marka lagu nudqahayo, lagu dhawaaqahayo, oo si sahlan oo dhimirin ah xarafkii loogu dhawaaqo. Calaa xaali siiqatihi, mujeda, calaa xaali siiqatihi. Marka mutalabisa, marka nir halkaasaynu ka keenna xaal wey mogta. Wa taltiifu nutqi bihi calaa xaali siiqatihi wa kamaali hay'atihi, yani akmal hay'a marka xarafku uu leeyahay. Markaas wuxuu yidhi: min gayri israafin walaa tacasufin walaa ifraatin walaa takaluf. Marka tacasuf muxuu ka wadaa? Kelimaadkaas uu isdabageliyey, mutaraadif ahaanta uu isticmaalay ayuu ka wadaa. Xadka haddaad kala baxdo xarafkii makhrajkiisa, tacasuf baa la dhihi. Haddaad takalluf samayso, tacasuf baa la dhihi. Haddaad wax xaqa uusan lahayn, xarafka uusan xaq u lahayn haddaad siiso, tacasuf baa la dhihi. Waxaas o dhan marka tacasuf bay noqonayaan. Nacam. Mukamalan min gayri ma takalufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasufi. Kadib uu sheekhu marka wuxuu u soo gudbay tajwiidkii. Haddaad fahantay macnihiisa iyo muraadkii laga rabay, aimka laga leeyahayna uu yahay Qur-aanka in la saxo, xuruuftiina la saxo, makhrajkoodii loo celiyo, sifaadkii la sugo, la qurxiyo, la wanaajiyo, qiraa'ada jamaalkeedana tajwiid uu yahay. Intaa markuu soo sheegay sheekha, takalufkana laiska ilaaliyo, buu marka wuxuu ku siinahayaa waddadii iyo dariiqadii qiraa'ada lagu sixi lahaa, tajwiidka waddadii dariiqadii markaa lagu heli lahaa ee qiraa'ada lagu sixi lahaa. Wuxuu yidhi marka: walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu imri'in bifakihi. Walaysa ma ahan farqun dheh, walaysa ma ahan farqun, farqi ma ahan, ismu laysa halkaa u qadar. Walaysa ma ahan farqun, farqi ma ahan, baynahu, tajwiidka baynkiisa iyo wa bayna tarkihi, in laiskaga tago, ilaa riyaadatu imri'in, qof layli uu layliyo mooyaane, bifakihi, afkiisa uu layliyo. Farqiga u dhexeeya, riyaada waxaa la dhahaa tababaridda baa la dhahaa. Riyaada waxaa la dhahaa tababaridda. Wax walbana tababar bay u baahan yihiin. Wax walba si loo helo waxaa loo baahan yahay tababar baa loo baahan yahay. Walidaalika faraska markaad duurka ka soo qabato lama fuuli karo, waa in la tababaro si ay u ogolaatay in kor laga fuulo oo la wato, soo maha? Gaari haddii halkaa yaal, haddii lagu dhaho furaha qaado, ma wadi karti, waa inaad barataa sida loo wadi lahaa, soo maha? Tababar buu u baahan yahay. Marka wax walba tababar bay u baahan yihiin. Kan diyaaradda wada ee duulna cirka marinaya wuu bartay sida loo duuliyo, wuu bartay oo cilmi oo bartay oo tababar buu ku gaaray. Marka tababarkii waay. Marka wuxuu yidhi carabkaaga, marka Qur-aan haddii la yidhi, hadda Qur-aanka waxa laga akhriya waa carab iyo af waay. Marka wuxuu yidhi inaad tajwiidka kuu saxmo keliya waxaad u baahan tahay inaad carabkaaga aad ku layliso makhaarijtii iyo sidii markaa iyada ay u soo baxahayeen xuruuftii iyo sifaadkii iyo xuruufta markay isku tagaan axkaamtii ka dhalanahayey iyo waqfigii ibtidaagii, inaad carabkaaga aada u caadayso oo aad ku feejignaato, oo xarafkii hadduu kuu saxan yahayna khayr, hadduusan kuu saxan inaad ku celceliso oo aad culummadii weydiiso: kan saa miyuu yahay, mise sidaa ma saxanahay, mise waa iga qaldan yahay? Soo arki maysid tadriib carabkii inaad markaa iyada ku samayso. Marka meeshii aad carabkaaga bari lahayd oo makhaarijtii aad baran lahayd oo sifaadkii aad baran lahayd oo aad intaad shuyuukhda u tagta ad dhihi iga dhegaysta oo ii saxa aad dhihi lahayd, haddaad ka waran intaad Qur-aankii Ilaahay aad ixtiraami weyso, Cajalad intaa iskaga tuurata aad dhegaysato wadaad Qur-aan akhrinaya, kadibna aad tiraahdo anaaba sheekha, anaaba sheekha, anaaba waaba daadiyeyba. Oo ilaa sida loo badan yahay ma ogtahay, sida loo badan yahay wey, ilaa ma raxima rabbi mooyaane. Saas ma aha. Riyaadadu maxaa ka horreeya? Tababar baa ka horreeya. Soo ma arkaysa? Ninka hadda maanta raba inuu intuu hawdkaa iska tago uu horta hawd ma taqaana, duurka yani meesha bannaanka, magaalada bannaankeeda, ruux hadduu intuu iska tago uu faras ordahaya uu soo qabso, miyuu tababari karaa? Waa ilaa waxaa lihi faraskii lama fuuli karo ilaa la tababarto, soo ma? Hadda waa yahay, waan soo tababaraya, ilkuhu kaa daadina, maada tababari karaa? Ma taqaanide, madaa yaqaan si loo tababara. Marka sida loo tababaro faraska waa in lagu baraa adiga lafteeda, soo ma? Marka waa inin inuu ku baraa oo faraska xarigga saasaa loogu tuuraa oo saabaa la yeela, halkaasaa loo galaa oo halkaas markuu saa u boodo saasaa loo hagaa, waa in lagu baraa. Soo arki maysa sheekhii? Marka waa sidaas oo kale, Qur-aankii baad ku akhrin, wuxuu maysaan maaha kan saa weye, isagii baa ku dirahaya oo ku dhihi cajaladda soo dhegayso, Qur-aanka soo akhriso. Soo arki maysa? Saa ku dirahaya. Intuu sheekhu operation kugu sameeyo wixii kuma gelinahayo, laakiin wuxuu kuu jeexayaa dariiqii, wuxuu ku leeyahay saa sameey, axkaamta maanta kanaad u baahan tahay baro, kan maanta saa sameey, intaan xifdi, saa yeel, kan saa u akhri, berri iyo imo. Marka haddii Ilaahay uu khayr kula doonay, wixii baad soo diyaarsan, waad iman adoo shaxshaxa, wixii baad akhrisan, haddaad qalad waad qaladay, soo sax buu ku dhihi, waad ku noqon. Haa, soo arki maysa? Haye, mushkilada kale ardayda qaar ay sameeyaan, uu ku Qur-aankii uu rabaa inuu ka baxo, wixii waad u sheegi, waad u sharxi, waad fahansiin, waad u sheegi, uu kaa tegi. Berri wuxuu soo noqonaya isoo siisi ah, waxba maba soo samaynba. Saacaddii saacaddeedii buu soo noqonaya, wuxuu leeyahay haye, waan akhrinaya, haddana waan akhrin, xalay ma soo daraasayn, saake ma soo akhrisan, waxba ma soo samayn. Marka waxaa laga yaabaa 10 sano inuu meeshiisii taagan yahay. Marka 10 sano meeshiisi taagan yahay, baciidna maaha inuu Qur-aanka xifdiyo. Qur-aanka inuu xifdiyana way dhici kartaa. Qur-aanka inuu xifdiyo way dhici kartaa. Sababtu waa maxay? Waxaa ka maqan inuu dareemo tajwiidka iyo ahmiyadda uu leeyahay, taasaa ka maqan markaa iyada. Marka sheekhu wuxuu yidhi walaysa ma ahan farqun, farqi uma dhexeeya buu yidhi, baynahu bayna tajwiidi, bayna qiraa'ati alqur'aan bitajwiid, Qur-aanka in tajwiid lagu akhriyo, wa bayna tarkihi, iyo tajwiidka in iska daayo, farqi uma dhexeeyo, ilaa riyaadatu, ay gayru riyaadati imri'in bifakihi bifamihi, wa min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadatu alkulli bay markaa iyada dhahaan. Nacam. Marka fakiga hadda waxaa weeye, hadda waa laftaas lafgadha ay dhahaan baa fak la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wada waa afka unbaa laga wadaa. Bifamihi, bifakihi bimacnaa bifamihi baa laga wadaa, ilaadan bimacnaa hayr dheh. Walaysa ma ahan farqun, farqi ma ahan, baynahu tajwiidka akhrintiisii wa bayna tarkiga tegitaankiisii, ilaa riyaadatu mri'in bifakihi, hayra riyaadatu mri'in, qof inuu markaa iyadaa uu layliyo oo uu tababaro mooyaane, bifakihi afkiisa uu tababaro mooyaane. Nacam. Sheekhu wuxuu yidhi wariyaadatu masdaru lficli araada yaruudu, masdarka ficilka wuxuu ka yimi raada yaruudu ayuu ka yimi. Wayustacmalu fi lasli litarwiidi daaba. Kelimadda riyaada asal ahaanteeda waxaa loo isticmaalaa buu yidhi daabada marka la laylinayo, daabada marka la laylinayo, sida baqashii iyo faraskii iyo wixii la midka ahaa. Nacam. Marka waxaa la dhahaa raada addaabata, daabadii buu tababaray. Raada wuu tababaray, addaabata daabadii buu tababaray, bimacnaa wada'aha wadallalaha wacallamaha sayl. Yani waxaa laga wadaa hayin buu ka dhigay oo wuu sahlay oo wuxuu u diyaariyey inay la fuulo oo markaa iyada ay socoto. Nacam. Ibnu Manduur Lisaan Alcarab buu sheekhu ka soo xigtay. Nacam. Markaasuu asalkii markuu kuu sheegay kadib wuxuu ku yidhi haddana wuxuu ka rabaa Ibnuljazari ereygan almudaawamatu cala alnutqi asaxiixi liyatamarana fiihi. Asalka kelimadda haddaad ogaatay, Ibnujazari hadda muxuu ka rabaa? Waxaa jira wax la dhaho marka wax la akhrinayo, markaad wax akhrinayso, waxa la akhriyo ee aad akhrinayso waxay leeyihiin mustawayaad. Akhriska markaad wax akhrinayso wuxuu leeyahay, waxaan akhrinayso level uu leeyahay. Akhris waxaa la dhahaa akhriska aad ku furfurayso xuruufta meesha ku qoran, xuruufta meesha ku qoran. Matalan meeshan waxaa ku taalla kataba, soo maaha? Marka waxaa dhihi kataba. Marka waxaa la dhahaa akhriskaas maxaa la dhahaa? Faku rumuus baa la dhahaa. Waa mustawaha ugu hooseeya aqoonta wey, inaad wixii aad ku dhawaaqdo kataba. Maxaa ku xiga?
Waxaa ku xiga waxa la dhaho macrifa. Macrifadu marka hadda maxaa laga wadaa? Kelimaddii kataba macnaheedii inaad fahanto, macnaha kelimadda bes inaad fahanto. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga waxa la dhaho fahm. Waxaa ku xiga la dhaho fahm, waxa la dhaha ku xiga fahamku. Marka xurfahan aad ku dhawaaqdayna wuu ka qoto dheer yahay, kelimaddii aad ku dhawaaqday macnaheeda aad fahantayna wuu ka qoto dheer yahay. Waayo kelimadda markaad fahantay, waxaad fahantay part baad fahantay, waxba nas maadan fahmin, kataba un baad fahantay, yani wax kale maadan fahmin. Marka mustawaha kale marka waa fahm, wixii inaad fahantay. Fahamka maxaa lagu cabiraa marka hadhow marka su'aale iyo maaragtay laisweydiinayo? Waxaa lagu dhihi maalan idqaam muxuu ahaa, idqaam maxaa la dhahaa, maaragtay wax saasa. Macrifada hore ee xifdiga badana asalku ahna su'aalihiisa waxay ku yimaadaan waa maxay cadadkiisa. Cadadkiisa waa xifdi. Xifdigu waa muhiim, laakiin waa mustawa aad u hooseeya xagga cilmiga marka la eego. Xifdigu waa mustawa hooseeya, waana muhiim, wuuna hooseeya. Walidaalika Ilaahay markuu ka hadlahay ahlukitaabka wuxuu yihi: waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaani wain hum ilaa yadunnuun. Kitaabkiiba kama yaqaanaan buu yidhi ilaa akhris mooyaane. Waa sida kitaab maalan ku qoran farisi, luqada farisiga carabiga ku qoranta. Marka waad akhrin kartaa, laakiin waxba kama fahmaysa, laanno xarafkiiba carabiga soo ma ama ingilishkii oo kale oo bug waxaa soo qaaday Jarmal oo kale, xarafkii waa latini soo ma laga yaaba inaad kicikiciso, laakiin waxmaad ka fahmi, waxba ka fahmaysa. Marka mustawa alawal waay. Marka mustawaha kale kelimadda inaad fahantid waaye bes, wax kale faa'iido badan ma leh almacna. Mustawaha kale marka waa fahmu almaqruu, wixii aad akhrisay inaad markaa iyada fahanto, waxaad akhrisay inaad fahanto weeye. Hadda sheekha arrintu ka hadlahayo markuu ku yidhi kelimadda raada asalkeedii waxay ka timid daabada, waxaana laga wadaa in la layliyo si loo fuulo ay u socoto. Soo ma arkaysid? Muraadka sheekhu hadda uu ka rabana waa maxay? Qiraa'adaada inaad daa'inta akhriska si aad u barato, aad u tacawudo. Hadda maxaa laga hadlahayaa? Marxalatu waxaa soo gashay alfahm, fahm annas, naskii baad fahantay yani. Marka maadan dul istaagin kelimaddii layli, maadan dul istaagin ee waxaad u gudubtay layli maxay hadda meesha u taallaa, fahm baa la dhahaa. Ilaa haddii kale waxay noqonaysaa warkaagiiba ilaa riyaadatu mri'in, ruux markaa iyadaa layligiisa mooye, bifakihi afkiisa. Sheekh maxaa laga wadaa? Ma naqaan, madow alla ku yaqaan. Way dhacdaa mogta. Marka qofkaas wuxuu joogaa marxaladdii maxay ahayd? Lafdigii unbuu baalkeenayaa. Waxaan jirin wax ka sii qoto dheer. Mustawa tacliim oo intaa ka sii sarreeyaa jira, ka sii sarreeya kan fahamka laftiisa ka sii sarreeya. Waxaa la dhahaa luqadda carabiga taxliil baa la dhahaa. Naskii intaad soo qabato inaad kala daadiso, isaga laftiisii inaad kala daadiso marka oo taxliil aad ku samayso. Mustawa ka sii sarreeya waxaa jira la dhaho annaqd. Waa mustawayaadka caaliga ee fahamka. Wixii meesha ku qornaa inaad waxna radin karto, waxna yeeli karto, waxna aad dhihi karto intan waa sax, intanna waa khata aad dhihi karto. Tadbiiqa mustawayaadka fahamku ka mid yahay naskan laftiisa inaad u isticmaasho dana kale, hadalka meesha ku qornaa iyo macaanidii ku jirtay inaad dana kale u isticmaasho. Waxaa laga cabiraa maa waraa'a sutuur, fahmu maa waraa'a sutuur. Sadaradan waxaa ku qoran gadaashooda qofka inuu fahmo maa waraa'a sutuur, yani waxaan qoran gadaashooda inuu markaa iyada. Walidaalika waxaad arkaysaa qof nas kaamila buu akhrisanayaa, markaas wuxuu ka soo saarayaa article aan mawduucan dhanba ahayn, laakiin naskan uu ka soo baxsaday. Waa mustawayaadka fahmiga caaliga ah ee markaa iyada muhiimka ah. Marka lagu dhaho kelimadda asalkeedu waa saas, macnaheeduna waa saas, meeshana waxaa loo keena waa intaas, intaas waxaa weeye waa fahamkii jumlada, fahamkii jumlada. Marka hadhow loo sii gudbo naskan sheekha uu saa u dhigay, saas baa ka fiican, intaa intaasaa ka maqan, waxaa la dhahaa naqd baa la dhahaa, mustawa naqd waa mustawa mutaqadim fahm. Laakiin waxaas oo dhan naqdina qofku gaari maayo ilaa uusan fahmin kuwii hoos oo dhan. Wixii inaad kiciso, kelimadii aad fahanto, jumladii ay ku jirtay aad fahanto, inaad taxliiliso, inaad xugunto, kadib baa naqdiga imaanaya. Naqd kadib buu markaa iyada maaragtay imaanaya. Marka sheekhu taxliilkaas samaynaya arrintaana aad bay muhiim u tahay, laakiin haddee yay muhiim u tahay? Haddee qofkii wax akhrinaya, wax qorahaya, soo maaha?
Mushkilada annaga akhriskii baaba caqaba naga taaga naga haysataaba intaan wax kaleba la gaarinba. Soo arki maysid. Xataa mustawayaadka naqdiga naska inaad naqdiso waxay u baahan tahay imkaanaad kaba baxsanba waxaad akhrinayso wax ka baxsan baa mustawaha lagu gaaraa. Waxaad akhrisayna waa asaas, waxaa ka baxsan marka waa qofka khibraadkiisii iyo aqoontiisii iyo itilaaciisii, waxyaabihii kale ee markaa gashiga hore u haystay. Waxaasoo dhan baa waxay keenahayaan inuu markaa qofkii naskii markaa iyada uu naqdin kara ama uu daraasayn kara markaa iyada. Nacam. Marka sheekhu wuxuu ka soo naqliyey Arumi fi sharxihi cala Aljazariya, waxaa uu raxmat ullahi calayhi: waclam. Hadalkaa fiiri marka, hadalkan dhegaysta, waa ugu talagalay waana calaamadeeyey inaad idin akhriyo matrigiisu ka mid ah, waa muhiim. Wuxuu yidhi: waclam ana almusanifa raximah allahu tacaala bacdama carafa tajwiida, waxaad ogaataa musanifka markuu tajwiidka macnihiisa inoo sheegay, wabayana uu bayaaniyey ana fiihi cusran, tajwiidka inuu ku jiro culays barashadiisa, istashcara min asaamiciina istiscaaba taxsiilihi wa nuxuuqa alxiirati lahum fi dalika. Wuxuu dareemay sheekha in ay dadkii ay u arkaan tajwiidka inuu adag yahay oo uu sacab yahay in la gaaro, oo xogay wareer ah arrintaa ay ku keentay buu dareemay. Naska aynu akhrinaynay wax dareen sheekha oo ku qornaa baa jiray, wa innii ashcuru kada, wax miyaad aragteen saasa? Maya. Laakiin Aruumi wuxuu sharxahayaa naskaas uu taxliil ku samaynhayaa, markaas wuxuu kuu sheegahayaa maqaasidda naskan laga lahaa. Waa mustawayaad fahmi caaliya loo baahan yahay. Wuxuu ku leeyahay naskii aan akhrinay sheekh wuxuu noo sheegay tajwiidka macnihiisa, macaanidii tajwiidka, xukunkiisii, maaragtay waxyaabihii loo baahnaa, waxaasoo dhan buu noo sheegay. Waxaa kale oo sheekha uu noo sheegay inuu ku jiro wax yaroo cusri ah. Meel uu sheekha ku yidhi cusri ma ay jirto inta hadda soo akhrinayna, laakiin shuruuddii uu dhigay iyo waxyaaba uu dhigayba waxaa laga dareemahayaa wax cusriya inay soo geli karaan. Raddu kulli waaxidin liasli wallafdi fii nadiirihi kamithli mukamalan min gayri ma takallufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasufi fiiha shay, yani waa wax adag waay. Naskii baa laga fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi arrimahaas dadka marka wuxuu dareemay sheekha, wuxuu dareemay, innagu sheekha shucuurkiisa meesha kuma qorin isagoo nas ah, laakiin macnahaynu ka fahnay. Waayo markuu intaa bayaaniyey kadib buu sheekha wuxuu yidhi yacni inaad tajwiidka baratana saas iyo saasaa u baahan tahay. Marka Aruumi Taash Kubri Zaada halkaasuu ka keenay su'aasha halkaasuu kala imaado. Wuxuu yidhi yacni maadaama uu sheekhu cileeyey, macnaha taa wuxuu dareemay waxaan inay adag yihiin, sababtaasuu markaa solutionkan ama xalkan markaasuu markaa iyada u keenay. Marka waa wax muhiima, kutubo laga qoray baa jira, mustawayaat alfahm lilqira'a, alqiraa'a alsaxiixa, mustawayaat alfahm, waa cilmi dhan oo la baxdiyo wey, muhiim jiddan ah qofka taalib cilmiga ah inuu barto dhowr shayba. Waxaa jira waxyaaba la dhaho mahaaraat taalib alcilm oo muhiim jiddan ah, waa waxyaabo skills ah oo qofka wax baranaya u baahan yahay. Mahaaraadka waxaa ka mid ah inaad wakhti yar wax badan aad ku akhrin karto, waa wax la barto, waa mahaara. Qofka inuu mahaaradaa gaaray waxyaabaha lagu gartana waxaa ka mid ah markaad wax akhrinayso dibnahaaga inaysan dhaqaaqin, afkaaga inuusan shaqayn, lanna afkaagu markuu shaqeeyo laba sadar baad akhrinaysaa dhowr daqiiqo, ujeedaa. Laakiin markaad afka isku hayso wax badan baad akhrin kartaa. Laakiin haddaadan baran waa inaad tadarub, iyada lafteeda tadarub markaa iyada u baahan. Marka sheekhi isagoo sii tilmaamahaya wuxuu yidhi wuxuu dareemay dadkii dhegaysanahayay inay wixii ku yara adag yihiin. Markaasuu wareerkaas iyo waxa ay dareemeen ayuu wuxuu bilaabay inuu sheekhu dadka ka zuuliyo. Markaasuu wuxuu yidhi: alfarqu bayna almujawidi wa gayrihi, farqiga u dhexeeya qofka qur-aanka tajwiidka ku akhrinaya iyo hayrkiisa, laysa ma aha ila alriyaadatu bilfaki, afka oo lagu tababarta mooyaane, waisticmaaluhu shay-an fa shay-an, afkiisii qofku isticmaala tartiib tartiib, waasamaac min afwaahi almashaayikhi, iyo mashaayikhda afkooda inuu ka dhagaysto, alquraa'i quraa'daha, ilaa an yaxsula, ilaa uu helo attamarunu, inuu ku tababarto, waarusuukh, uu ku sugnaado, fii dalika tajwiidkii. Hadalka noocaas oo dhan ee sheekh halka uu ku sheegahaya ma aha tarjama lafdiya, ma aha, mana aha tafsiir lafdigii beytkii sheekha uu fasiraya ma aha. Wuxuu sheekhu ka hadlaya waa maxay? Waa macaani fahm caali ah Oo sarreeya oo naska uu markaa iyada kala soo baxay. Marka arrintaa waa muhiim, waxaan idinku baraarujinahayaa lacalla wacasa maskaxdiina arrintaa ay gasho oo qofku mar walba ku dadaalo inuu taxsiilkiisa uu badiyo. Waan ogahay oo hadda luqadda carabiga caqabaad badan baa inaga haysata, laakiin waxyaabaha ku saacidahaya waxaa ka mid ah qoraalka horta iyo akhriska inaad si fiican u barato. Waa muhiim jiddan intaan wax kaleba la gaarin. Kadib markaa aad bilowdo marka kutubada iyo akhriskooda iyo daraasadooda. Luqadda carabiga waxyaabaha lagu bartay ee aadka muhiimka ah waxaa ka mid ah kutubada la qaato, soo ma arkin, in la daraaseeyo ee culummada la akhriyo ee la sharxe ee maalinba kitaab la dhammaynayo. Cilmiga waa laga bartaa luqadda carabiga, waa wax la tajrubeeyey oo la arkay, laakiin kuguma filla. Mustawiyaad kale oo muhiim ah oo aadan xalaqaadka aadan kaba helaynin baa jira, maba laba oona muhiim ah, oo ay ka mid tahay inaad wax qorto, inaad wax khulaasayso, inaad wax soo diyaariso ma leh. Walidaalika waad aragto wadaadada maanta haddii loo kaalayo mu'tamar baa jira, muxaadaraa jirta, hal nin oo warqad la imaan kara male. Nin walba halkaas fadhiiso gaw ka siin. Wabilaahi towfiiq. Sheekhu, waxaad sheegaysay wax dukumenti ma naga siin kartaa? Waa iska wax baan akhriyo ku dhihi. Sababtu waa maxay? Wax qoraal baan jirin, wax la qorahaya baanan jirin. Marka waa muhiim in qofka taalib cilmiga ah waxa aad ku tamayusi kartana waxaa weeye qadarka qiraa'adaada iyo mutaalacadaada ay la eg tahay. Marka mar walba waxaa lagu dadaala akhriskaaga inuu bato, mutaalacadaadana markaa iyada ay badato, dadaalkaaga inuu markaa iyada bato. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walaysa bayna wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi, unbaa u dhexaysa. Yacni tajwiid in qur-aan lagu akhriyo iyo in laiska daayo waxaa u dhexeeya keliya in qur-aankii inaad markaa iyada aad ku tadarubto oo afkaaga aad maaragtay aad kaga maaragtay ku akhrisato oo aad ku celceliso oo shuyuukhda ay kuu meeriyaan oo aad soo diyaarsato oo afka aad ku layliso. Marka mujawid baad noqonaysaa. Taa haddii lagaa waayana waxa weeye ma gaaraysid weye macnihii. Nacam. Baabu tarqiiqi. Halkaa marka waxaan u gudbi doonaa baabu tarqiiq baan u gudbi doonaa. Halkaa inoo joogo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waqtigii miyaa la gaaray imtixaanka? 5 minutes. Ayib, waaye imtixaankii xilligiisi baa la gaaray. Darsiga maanta waxaan u qaadanay imtixaan baa maanta lahayn, laakiin saan hore u sheegay, maadaama dad nala dhegaysanaya jiraan imtixaankan aan gelayn, bal iyaguna inay qadarkooda helaan baan ugu talagalnay. Marka imtixaankii baa inoo bilaabanaya, loo diyaar garoobo insha Allah. Wax su-aal haddii jiraan, su-aal تفضل. صح. طيب, horta waxaan tacliinta ay dhahaan ama waxbarashada ay dhahaan waa wax oo taraakumi ah. Taraakumi waxa wax saa isku furfuulahaya. Mathalan aniga waxaan rabaa inaan faham badan iyo qadar badan oo qiraa'a aan helo. Marka mustawahaas inta aan gaarin, waxaa fiican horta inaan is imtixaano. Naskii marka haddaan soo qaado oo saa u soo qabto oo aan akhrinayo, watatalakhasu qaadiyatu nataqadaada, markay saa u adag tahay oo kale, ma aha inaan ka hadlaba qiraa'adeeda in sariic ugu dhigaa, laanno mushkilaa jirta. Marka qofku waa inuu gadaal u noqdo bay noqonaysaa. Gadaal noqoshadii marka inuu qofka ku dadaalo akhriskii inuu si fiican usoo barto, bugaagta matalan farta laga barto oo kale inuu qofkii aada usoo barto, marxaladdan uu ku xijiyo qoraalka inuu badiyo. Qoraalka markaad badiso, luqadda saaxiib baad la noqonaysaa, adiga luqadda saaxiib baad noqonaysaa qoraalka badan darteed. Qoraalka inuu badiyo. Calaa fikra, qofka sida adigoo kale hadduu qofku xaafid yahay, subxaan Allah, luqadda carabiga jeebkay ugu jirtaa iyadoo dhanba. Qofka hadduu qur-aanka xifdiyo, luqadda carabiga uu haystaa. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu tatwiir sameeyo, horumar uu sameeyo unbuu u baahan yahay. Nin kaga nasiib badan cilmi shareeco iyo luga carabi qof qur-aan xifdiyo ma jiro. Qof kaga xaq badan male, abadan ma jiro. Soo ma aragtid? Laakiin muxuu u baahan yahay qofkii? Wuxuu u baahan yahay fartii inuu markaa iyada iska adkeeyo. Fartii markaad adkayso, waxaad bilaabaysaa inaad qaadato kutubo waxaa jira ay ku qoran yihiin nusuus carabi ah. Waxaan soo bandhigi karaa oo kale matalan kitaabka alqiraa'a araashida, kitaab aad u fiican waay, kitaab aad u fiican qiraa'a raashida. Miisada uu leeyahay marka waxaa weeye Mawduucaadkiisa ama waa laba page ama waa page iyo bar ama waaba hal page. Mawduucii baad soo qaadanaysaa, wuuna shaqlan yahay, si kaamil buu shaqlan yahay. Waad akhrin, si fiican baad u akhrin, mar baad akhrin, mar labaad baad akhrin, mar saddexaad baad akhrin. Markaad aragto akhriska inuu kuu sahlanaaday, waad soo qaadi, waad qori mar labaad, ugu yaraan saddex jeer baad qori casharkaa. So hadda hadafkaaga marka ma aha fiqhu luga, hadafkaaga waxaa weeye iktisaab mahaarat alqiraa'a walkitaaba, inaad yeelato yani mahaara. Mahaara waa skills, skillska akhriskii iyo qoraalkii. Saddex jeer baad qori, akhriskii baad badinaysaa, kii kalead u gudbi. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad joogtayso oo aadan kala goynin, oo maalin walba laba page oo kale ama page bar aad qoraalka aad ku badiso. Muddo markaad ku waddo, mustawaaga hadduu soo fiicnaad, kor aad u yara qaado oo laba laba page oo kale ama saddex saddex page oo kale aad qortid. Wasiilada ku gaarsiinaysa akhriska inuu kuu sahlaado maca xifdi alqur'aan. Ayib, mushkilo kaloo hadha waxaa kugu soo baxaysa ah kalaamkii carabiga in badan oo ka mid a ma shaqlana. Kalaamkii aan shaqlan inaad akhrisaa loo baahan yahay. Marka halkaa shaqalka markuu ishkaal ka yimaado, qofka qur-aanka xifdisan kelimaad badan oo dar alla ugu saxma ayaa jira bisababi xifdihi lilqur'aan. Xifdintaad qur-aanka xifdisay oo dhan waxyaabo badan oo luqadda carabiga kuu sahlaanaya xataa iyadoo aan shaqlanayn baa jira. Oo calaykum oo kale qalad u akhrin maysid, laka bidalika kaana lii min, waxaasoo qalad uma akhrinaysid. Yani min baa kaa qaldami karto, dee minti iyo manti baadan kala garanayn, laakiin kuwa kaloo sahal bay kuu noqonaya. Marka waxaad bilaabaysaa naxwihii, mabaadi'da cilmiga naxwaha oo kale, si aad u kala ogaato isimkii iyo ficilkii iyo xarafkii iyo calaamaadkii lagu kala saarayay, waxyaabahaas oo kale baad ku daraysaa. Marka kaa markaad ku darto, marka xogay waxaa weeye jumalkii waxyar inay kuu toosaan baa dhici karto, si saxa aad u akhriso adoo weliba naxwa meel badan ka gaar, laakiin in baa kuu saxmaysa, in unbaa kuu saxmaysa. Kadib baa waxaad u baahan tahay marka luqaddii lafteeda inaad fahanto macaanideedii, laanna luqadda markaad garato, markaad wax akhrinayso, sadarkaa markaad akhrinayso, waxaad tawaqucaysaa sadarkaa waxa ku xiga. Maalan waxaad akhrisay wara'aa Muxamedun saaciya albariidi muqbilan ilayhi. Maxamed wuxuu arkay ninkii boosada oo ku soo socda. Intaa markaa akhrisay waxaad baa fasallama calayhi fasa'alahu can beyti kada. Waad fahmaysaa dee waxa ku xiga waad fahmaysaa marka, ilaa luqaddii baad yara fahantay, soo maa? Marka luqaddana waxyaabaha ugu badan ee lagu baran karo, anigu weliba aan rajaxayo, waxaa ka mid ah kutubada wadaadadeen oo akhriyeen. Waagi hore aad baa loo akhrin jiray, hadda way iska yaraadeen wixii. Oo waxaan xasuustaa waayihii hore dadku tafsiir marka la akhrinayo 4 habeen baa la akhrin jiray, kutubada qaar 2 habeen baa la akhrin jiray. Hadda duruuftii baan saamaxayn, dadka mashquul bay noqdeen oo duruuftu iska adkaatay. Marka culumta la akhrisanayo iyada lafteeda carabi badan iyo gashi badan buu qofku ka heli. Marka dariiqadaas way kuu sahlaysaa hadhow akhriskaaga iyo waxaaga iyo inay fiicnaadaan. Laakiin mar haddaadan kitaabna si fiican u akhrin karin, waxna aadan qori karin, waxba ma taqaanin, ma fi shay baan yaa lagu sheegay. Wax uu gara qof aan wax akhrin karin, waxna aan qoran karin, waxba kama garanayo diintan. Waa sacab, waa adag tahay yani, aad bay u adag tahay yani. Nacam, cilmi buu yeelan karaa, cilmi dhagood baa la dhahaa, macluumaad buu hayaa bes, ama ha noqdeen macluumaadka wuxuu xifdiyey ama wax loo sheegay, waxay doonaan ha noqdeen, laakiin wax meel fog sii jira ma noqon hayaan. Nacam. Su'aalo kale sii jiraan? Aye, qof ma hesha markaa? Aye, imtixaankaan bilaabayna, halas diyaariya insha Allah biidn illah. Maxamed ha ay, Allahu akbar, aye, Allahu akbar, aad iyo aad baa la geli waar aad, Allahu akbar, insha Allah. Waa saas weye, ha, waa sax weye, aad iyo aad waad ka soo heshay. Waa matnigii miya? Waa matnigii, ha. Tuxfa hadda kan uu iska fiican yahay, kan waa kitaab fiican. Jazariya laakiin ma soo heshay Jazariya? Ha, Nusqo anaa hayee, nusqo aan hayaa jirta aan ku keeno, laanna waad u baahan tahay isaga hadda wadnaa soo maa. Marxaba in sha Allah. Haye, marxaba, marxaba in sha Allah. Allah yubaarik fiikum. طيب. Yaa warqadaha isticmaalaysaan mise online-ka? Labadaba waan haysanaa. Miyuu furay? Maya, maya, ukaadi, maya. Tulaabta inaga mutaabacaynaysa online-ka imtixaanka raba inay galaan tuxfaha ama kan jaziriyaha soo socdaa nala geli doona imtixaanka jaziriyaha, kitaabka jaziriyaha markaan dhamayno kadib baan qaadan doonaa insha Allah. Hasoo ma u samaysan, hoos ma u saarteen meeshii ka soo geli lahaayeen? Okay, ya YouTube-ka live-ka hoostiisa baad ka heleysaan linkiga aad soo taabsan kartaan si registrationka aad u heshaan. Markiiba waa laydinku soo darahaya, imtixaankan waad heli karaysaan hadday tuxfaha noqoto iyo hadday noqotoba jaziriyaha xilliga soo socda biidn illahi tabaaraka watacaala. Nacam. Ayib, yaa isticmaalahaya computerka? Wixii isticmaalahaya online-ka, online-kaasaa loo badan doonaa baan malay kolley. Nacam. Ayib. Laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah. Qof walba magaciisa ayaa ku qora insha Allah. Xagga qaybta ma u gudbisa gabdhaha? Tamaam, tamaam. Macluum salaad baa joogta. Tamaam, tamaam. Ayib, waa bilaabaynaa marka insha Allah. Haye, ma usoo furaysaa? Ma furtay already? Ha, ayib. Online isaguna waa diyaar, waad qoran kartaan. Qof magaciisa ku qoran marka hore email, kadibna tawakal cala Allah. Waxaa haysataan 45 daqiiqa insha Allah biidn illah. Baarak Allahu fiikum.